Bismillaah. Wuxuu ahaa wallaahi inaan ka hor imaado walaalkay iga weyn, misna dee laba boos waxaa weye iswajahaya, misna aan ka wada ciyaareyno, maadaama anu aan sagaal lahay, isna uu yahay muxuu ahaa daafac, uu dee mar walba kubaddii aniga raacanayo. Waxa weye muxuu ahaa dee 90 minutekan ciyaarayna, dee muxuu ahaa shaqo ina wada dhexayso. Dee waxa umaynaya inta garoonka lagu jiro waxa weeye shaqadaasaa la wada qabanayaa. Markii garoonka laga wada baxana waxa weye muxuu ahaa dee waxaan noqonaynaa laba qof oo walaala, waxa weeye dee kubad ka soo wada baxay. Wallaahi dareen gaara bay leedahay oo farxada. Hadeerna maahan markii ugu horreysay aan ka hor imaanayo. Waxa weeye ugu yaraan 3 jeer hore baa iska hor imaanay, dee si wanaagsanna wada ciyaarnay. Welina waxa weeye waxaan nahay laba qof oo walaala. Muxuu ahaa aad baan ugu farxsanayna marka la iswajahno. Wallaahi hadda tartankii ugu dambeeyey muxuu ahaa Serie A-da, anigu waxaan u ciyaarayay Ismonaco, Cabdicasiisna wuxuu ciyaarayay SBC oo kabtan u ahaa. Gamekaas waa iska hor nimaanay. Game kale waxaa jira misna anagu ciyaarayay Garowe City, isna wuxuu ciyaarayay SBC oo dalladii, misna aan iska hor nimaanay. Dee intii ka horreysana waxaa ahayn isku xaafad baan ahayn oo isku tiim wada ciyaari jirnay, laakiin inta game dambe baa iska hor nimaanay oo kaliya. Wallaahi may xifaaltan ma jiro naga dhexeeya aniga Cabdicasiis, weligeen isku xub ahayn. Muxuu ahaa dee tiimkeennii xaafadda wada ciyaari jirnay baa muxuu ahaa dhalinyaradii baa kala tagtay, qaarna jaamacadaada, qaarna waa cuslaadeen. Kadib isaga wuxuu ku biiray muxuu ahaa SBC. Anna markaa magaalada kusoo laabtay waxa weeye muxuu ahaa waxaan u ciyaaray tiimka Ismonaco. Hadda Ismonaco xataa marba wada ciyaari jirnay, koob isla qaadnay xataa. Marka inaan isla jirno aad baa u farxsanahay, waana jeclahay. Insha Allah waan dhacaysaa mar wan hadduu Ilaahay idmo. Nugaal waxa umaynaya waa markii labaadaan iska hor nimaanayno. Markii hore waa naga badiyeen, wixii ka dambeeyey waa soo badinaynay, iyaguna si lamida markii hore baa laga badiyay, wixii ka dambeeyey waa soo badinayeen. Waxaan rajeynayaa insha Allah in noqo training qurux badan. Waxaan rajeynayaa insha Allah in koobka hadduu Ilaahay idmo waxa weye magaalada Dhahar iyo magaalooyinkooda oo dhan insha Allah koobka aan geeyo. Haddii linka qaadan waxa weye muxuu ahaa waxa weye mar walba waxaan nahay Haylaan. Sanadka dambe insha Allah anagoo sidan kasii fiican soo laabanaynaa. Wallaahi muxuu ahaa Cabdicasiis horta aniga walaal keliya maahan, waana saaxiibkay. Muxuu ahaa dee laba qof oo walaalaha markay saaxiiban yihiin waa dareemi kartaa adba, wax walba muxuu ahaa way wadaagayaan. Muxuu ahaa marka ciyaaraha isagoo Chelsea ku taageera, annaga waxaa taageera Arsenal. Marar badan waa dhacday inaan ku doodno. Muxuu ahaa dee intii horena xaafadda adaynan iska xobahayn, xifaaltan nagama dhexeen. Haddeer waxa weye muxuu ahaa laba guri oo kala duwan baa kala joognaa. Muxuu ahaa intii hadda kooxaha kala duwan aan u kala ciyaaraynay, laakiin intii hore isguriga joognay iska xobahayn, hal xaafad baan ugu ciyaari jirnay, hal tiim baan wada matali jirnay.
Runtii farxad waxa weeye gaaraan dareemayaa inaan waxa weeye ka hor imaado ciyaarahan socda, ciyaaraha gobolada Puntland, markii labaad walaalkay iga yar, marna saaxiibkay Cabdisalaan Yare Dheemanka. Runtii de markaan iska hor nimaadno, isaguna waa weerar ama daafac baan ahay. Waxa weeye weerarkiisuna waa halis, sida waxa weeye la garanayo ama shacabka waxa weeye reer Puntland ay yaqaanaan Dheemanka oo la daawaday. Runtii waxa weeye khatar badan baan isleeyahay waxa weeye dhankiisa waa kaasoo wajahaysaa sometimes, waayo ciyaartii u dambeysay wada ciyaareynay group stageka Nugaal iyo Highland, waxa weeye weeraryahan khatar buu nagu ahaa, gaar ahaan Dheeman ahaan. Marka runtii waxa weeye dee weeraryahan halisa weeye. Runtii waxa weeye xulashadii koowaad ee macalimiinta Cabdisalaan Yare waa ku jiray Dheemanka. 40 iyo mataqaanaa dhowr qof baa loo soo xulay xulka gobolka Nugaal, kadibna 22 ciyaartooy baa waxa weeye mataqaanaa laga soo reebay. Marka waxaan isleeyahay taas waxa weye macalimiinta ilduufay baan isleeyahay, oo dee bahashuna waa nasiibo. Waxa weeye macalimiintu xulashada iyaga iska leh, waxay xulayaan iyaga u madax bannaan. Marka daana player baan ahay, runtii nasiib waxaan u yeeshay inaan noqdo ka mid noqdo 22-ka ciyaartooy ee loo xulay xulka gobolka Nugaal. Isaguna waa ka haray, laakiin halkaa chance kaluu ka sameeyey oo waxa weeye xulka gobolka Highland ayaa u yeedhay. Runtii Cabdisalaan waa walaalkii keliya maaha, waa saaxiibkay. Waan wada sheekaysanaa, waan wada tashanaa, sometimes waa waxa weeye waa iska warhaynaa, gurigana waa wada joognaa. Muddadii u dambeysay wallow aan ka soo maqnaa guriga oo aan guri gaara degnaa, haddana waxa weeye dee yaraantiisii waxa weeye anaa gacan qaban jiray, anaa mataqaanaa sometimes marka kubadda la aadayo oo kale anaa geyn jiray, waa wada cayaari jirnay, waa wada kaftami jirnay, isku tiimna waa ahay oo waxaan u wada cayaari jirnay Saxansaxo team la yidhaahdo, wallow markii dambe mataqaanaa aan mataqaanaa tiimam kale u kala cayaari jirnay. Sidaa la ajligeed baan dareensanaa in mataqaanaa isagana waxa weeye uu hibo gaara u leeyahay inuu waxa weeye cayaaro kubadda cagta, oo yaraantiisii wuu jeclaa. Ana maadaama aan ogahay in qofka markuu kubadda mataqaanaa uu soo gelayo inuu xiise badan u hayo, baan waxaan kusii dhiirigeliyey inuu waxa weye hore usii socdo, kubadda cayaaro. Sometimes wada tegi jirnay saaxadda lagu cayaaro ama goromada lagu cayaarayo, oo wada cayaari jirnay, waa iska soo horjeesan jirnay, waa xifaaltami jirnay. Xifaaltankuna waa inta dee garoonka lagu jiro. Mar haddii garoonka laga soo baxo, saaxiibbaa leeyahay, walaalaa leeyahay.
Alxamdulilah. Hortii waalidiinteenna waxa weeye mataqaanaa Ilaahay u naxariisto oo mataqaanaa dhammaantood dembigoodana ha dhaafo. Mar walba waxa weye waalidiintu waxay jecel yihiin horumarka ubadkooda. Yaraanteennii markaan kubadda aadi jirnay, runtii waa noo diidi jireen oo waxay dhihi jireen kubaddan waxa weye waqti badan mataqaanaa ba idinka dhuminaysaa, laakiin annagu waa ku madax adegnay, waa aadi jirnay. Sometimes waxa weye xilli duhur ah baan tegi jirnay, intaan qadeennaan tegi jirnay, dhuuman jirnay. Waalidku wuxuu jecel yahay ubadku markuu yaryahay inuu waxbarashada ku barbaaro, balse annagu haddana wax barananaba, haddana waxa weeye markaan chance helno oo kale baan cayaari jirnay. Waalidkuna runtii dee raalli kama ah inaan cayaarna, laakiin dee kartideeda iyo xirfadeeda iyo waxa weeye baan waxa weye heerkaa ku gaarnay baan isleeyahay. Axmed, waxaan jeclahay inaan xulkayga gobolka Nugaal markii ugu horreysay aan kula guuleysto koobka gobolada Puntland. Qof walbana waa jecel yahay, wallow mataqaanaa uu iga soo horjeedo mataqaanaa mataankayga Cabdisalaan Yare, uu isaguna matalayo dhigayo xulka gobolka Haylaan, laakiin waxa weeye kubaddu waa iska cadaan iyo madow, sportskuna waa isdhexgal, badyaabo waa bahdeen. Haddii aan ka guulaysana de waxa weeye waxay la tahay dee qadartaa qornayd oo ay hambalyeynaya.